Annagaa qabannay, annagaana hayna, annagaana ka talina, taladiisuna inagama dhexayso ee qabsada haddaannu dilayno iyo haddaannu badbaadinayno.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warar inigu haynana waxaa ka mid a Somaliland oo ku eedeysay SSC in ay laysay 23 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyo warar kale. Wararkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Jenaraal Gees. Horta Somaliland berihii lasoo dhaafay marba qorshe cusub iyo mar walba eedeyn cusub ayay keenaysay. Marka shalay waxaan la soconaa inay dhaheen 600 oo maxaa la yidhahdaa Shabaab ah ayaa waxay soo gaareen meesha la gobolka Sool, waxaana hogaaminaya ninka lagu magacaabo Fuaad Shankole. Fuaad Shankole ognahay inuu koonfurta Soomaaliya uu ku sugan yahay, dagaalka uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya aan la socono, inuu nool yahay inuu dhinto xataa aan la ogeyn, ayay waxay ku eedeeyeen inuu markaas asoo Shabaab wato uu soo galay meesha la yidhahda gobolka Sool. Taas marka arrinta waxay ka dhigayaan waa qabiileynayaan, oo Fuaad Shankole waa nin Daarood ah marka oo weliba aan Harti ah. Arrintaas marka waxay rabaan inay dhahaan qaabka Hartida ah nimanka Shabaabka ugu jiray ayaa lagu soo dhex daray gobolka Sool, marka si ay dagaal u galaan oo ay u duqeeyaan.
Goonio, waad mahadsan tahay. Fuaad Shangole dagaalkii lagu qaaday Yeed iyo Aato waa kay dhaheen dowladda Etoobiya waan ku dilnay. Waqtigaa waqti ka dambeeya ama kadibna lama arag bidhaantiisa ama codkiisa. Marka maxay ku keeneen warkaas?
Horta taas lama dhihi karo hadduu waa la dila, lama dhihi karo, sababtoo ah hadda Shabaab saraakiishu isma soo bandhigi karaan, mana hadli karaan. Hadda beegsiya ku socdo, duqeyna ku socoto. Hadday maanta goob ay kasoo hadlaan, goobtaasaa la sawirayaa, kadibna duqeyn iyo weerar lagu qaadaa. Marka Caldheer hadda ma hadlo, Fuaad Shangole ma hadlo, Axmed Yeri ma hadlo, Shabaabka ayagaa baqdan ku jiro oo dhuumasho ku jiro. Laakiin Somaliland waxay rabaan in SSC dadka jooga ee shacabka weliba ee ku sugan xuduudda Guumeys iyo dhankan gobolka Sanaag iyo Ceeraga wixii ka sokeeyo inay laayaan ay rabaan, oo madaafiic inta soo qaadaan ama ay rakibaan, ama mida kale oo ah inay ayagu Shabaab isticmaalaan oo Shabaab fara badan ay soo geliyaan, kadibna sida warku sheegaan Jilib intay Shabaab kasoo qaadaan, diyaarado uga soo qaadaan, helicopter ay kusoo dejiyaan og, kadibna ay ka dagaalgeliyaan halkaas si dhaqaalo ugu baxo, dhaqaalo badan loogu bixiyo arrintaa. Marka waxay leeyihiin in markaa dhankaas ay kasoo maraan ay dhahaan SSC ayadaa Shabaab keensatay, si ay dagaalka iyo caalamka uga dhaadhiciyaan in SSC Khaatumo Shabaab ay wadato. Arrintaa marka shalay ay sheegeen, waan ka gudbaynaa. Midda hadda maanta ay haddana soo rogeen waxay tahay in afar iyo 23 maxbuus oo SSC Khaatumo xabsiyadeeda ku jiray in maxaa la yidhahdaa la dilay, oo weliba xalay lagala baxay xabsiga. Marka lagala baxna lagu soo laayay buurta Maraaga, sida ay sheegayaan ayagu dhanka xogta aan ka helayna dhankooda. 13-ka maxbuus xabsiga lagala baxay, dhalinyaro jamaahiirta SSC Khaatumo ka tirsan ayaana la baxday, waxayna ku laayeen buurta Maraaga, sidaas ay leeyihiin. Marka ayagu naftikooda waxaa lagu eedanaya dad inay laayeen oo nin maxaa la ku jir dileen oo xabsiga ku dhintay, wiil ay aabihiis 6 bilood ka hor ay dileen inay ku dileen Hargeysa, aabihiina ay hadda 4 habeen ka hor ay dileen ayaa la sheegayaa. Marka si ay iskaga baryeelaan waxyaabahaas oo dhan, xalay waxay yidhaheen raggaasaa la dilay oo la laayay. Marka kadibna waxay dhahen Cabdiqaadir Firdhiye ayaa arrintii ka xanaaqay. Markuu ka xanaaqana odayaashii iyo garaadadii isugu yeeray, wuxuu yidhi raggi dadkaan laaya haddaan la keenin, anigu xilka si deg dega isaga casilaya, si ayaga marka u dhigeen. Marka arrintaas waxay sheegeen ugu dambeyn odayaal ama garaadada qayb ka mid ah loo diray jamaahiirtii dadka laysay in lasoo celiyo. Midda kale waxay dhaheen 300 oo maxbuus ayaa hay-adda ICRC sheegtay, waxaana hadda SSC Khaatumo sheegatay inay hayaan 264 qofood. Mees waxaa ku maqan ay leeyihin 38 maxbuus. Marka warkooda saas ay u dhigan yihiin.
Gooniow, Fahiimo Quuje ayuu habeen hore hadashay ayaa waxay sheegtay in ay maalin kasta Somaliland ku hayso waxaa la dilahayaa ama la dilay Faysal Cabdi Bootaan. Warkeedii waxaa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus ku jira gacantaanada, marka waad nagu carinaysaan, waxaan awoodnaa in aan maalin kasta aan ka jarno xubin, intaan ka jarno hortiina ina soo dhigno, ama asagoo meyda oon meel kasta ka jarna aan soo dhigno Gumays iyo Og laba dhexdooda. Marka Somaliland maxay ka faa-iideysaa in maxaabiis laga hayo ay maalin kasta dhahdo waa la dilay, waa lala baxay, waa la jir dilay, way dhinteen, waa Aadan Yaraa la dilay, waan arkayna Aadan Yaraa la dilay, hebel baa lala baxay, Faysal Cabdi Bootaan baa dhintay? Maxay ka faa-iideysaa baad u malaynaysaa?
Dee Somaliland inay wax eedeysay rabtaa, sababtoo ah arrinta soo dhex martay iyo xogtu waxay tahay waa la ogyahay. Somaliland maxaabiista laga hayo, haddii la rabo dhalinyarada ACC inay laayaan, Ragga carcararaya ee xabadaha qoryaha, xabadaha hoos dhinacyada looga dhigayo lagu dhifanayn oo lasoo qabqabanaya ayaa la dili lahaa. Teeda kale, Faysal Cabdi Bootaan markii inta la qabtay ayaa iyadana camera laga duubina la dili karay, kadibna waxaa la dhihi lahaa Faysal Cabdi Bootaan aan dilnay.
Waan garta.
Marka haddii SSC Khaatumo hadday dilayso Faysal Cabdi Bootaan, mar hore cuni lahaayeen. Hadda naftigeeda haddii Faysal Cabdi Bootaan SSC dilayso, direct uma dilayso oo intay soo bixiso xabsiga ma dilayso, laakiin waxay ku dili kartaa in hay-adihii garsoorka la sameeyo, maxkamadda la sameeyo, kadibna maxkamad lasoo taago, lagu eedeeyo inuu dembi galay, qodobada qeyb kamida lagu eedeeyo, kadibna la dhaho intaasoo kun ayuu madaafiic kusoo hogaamiyey, maadaama taliyihii iyo ciidamaha howlgelinaya uu ahaa. Kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib saas lagu toogto, taas sharci ayay noqonay. Laakiin maxbuus lasoo qabtay intaa xabsi lagala baxo laiska toogto, taas shuruucda caalamiga ma ogolo, wax oo saxana ma ahayn. Laakiin de ayaguba way sameeyaan oo dad way dilaan, laakiin hadda waxay leeyihiin kabadbadis waaye, 23 maxbuus wax sahlan ma ah. Isi marka haddayba 23 maxbuus dhamaynayso, maxaa la ay dilayso, maxay marka hore ay ugu heysay muddada dhowr iyo tobanka beri ka badan xabsida? Maxay ugu heysay oo qarash iyo raashin uga baxay hadday rabaan inay dilaan? Taas la isweydiiye waay. Teeda kale, aqliga saliimka ma yeelayo in maxaabiist xabsi ku jirto inta lasoo baxo layska laayo. Maxaabiistu waa dad xiran oo adig ku xiran, wax rabta ka samaysan karto, waa sax, laakiin wixii odayaasha iyo dadka deegaanka iyo garaadadii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii joogo ay ku taliyaan ayaa la yeelaa moogiye, inta layskala soo baxo meel dhaho dhalinyarada inta qaadaan ay soo laayaan ma suuragelayso. Maalin marka hore waxaan tabinay in ay isku dayeen in Faysal Cabdi Bootaan ay xabsi kala baxaan, kadib Lacag lagu bixiyo, kadibna la geeyo Garowe.
oo lacag lagu bixiyo.
Garowe markii la geeyana Muqdisho lasii geeyo, si markaas hadhow halkaas looga soo duuliyo oo loogu soo dejiyo Hargeysa. Qorshahaas oo dhan waa la dejiyeen, dhaqaale ku bixiyeen, waa ku fashilmeen. Garaadadii ka war helay. Waakii ninkii lasoo qaado guriga madaxweynaha lagu xiray. Hadda waxay dhaheen Shabaab haddana gobolka Sool ku sugan waa haddana arrintii haddana waa fashilan tahay. Haddana waxay dhaheen maxaa la maxaabiista la xiray. Marka maalin walba oo war cusub ayay Somaliland keenaysaa, taasna waxaa nooc ka mid a fashilka iyo ceebta kasoo gaarta dagaalka Laascaanood. Mida kale, magaalada Oog waxay kusoo dhoobeen ciidamo aada u fara badan shalay iyo maantaba, taasna waxaa la sheegaya in dhaqaaqa ciidan oo aada u weyn oo ka jira iyadana.
Gooniya, waad mahadsan. Waxaad arkaynay siyaasiyiinta Somaliland ee mucaaradka oo xaqiiqada u sheegaya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Marka ma moodaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in uu xaqiiqada ka dhuumanhayo, maadaama uu dowlad Somaliland uu isku magacaabahayay, dowladiisi dowladduna ay ka tirsanaayeen shacab badan oo qabaa'il kala duwan leh, sida Dhulbahantaha, Isaaq, qolo kasta, ay haddanana ay uwaarsanhayaan shacabkii ayaga dhexdooda ku noolaa, hase yeeshee ay SSC na leedahay maxaabiistii ay qabatay iyo shacabkii dadkii ay qabatay ama shacabkii dhexdooda jooga ay si sharafa usoo dhaweyneyso, ma moodaa?
Horta dee waxaa waaye, waxaan mar haddii lays dagaalo waa lais eedeyna, waxna waa laysku durtuuraa. In lais eedeeyo horta wax layaab lama ahan. Maxaabiistay dileen, kana saan yeelay, kana la yeelay, waa laisdhaha. Horta waa iska caadi, dagaalka uu saameynta ku yeesho waay. Laakiin SSC inay hadda Soomaalinimo xeerinayso oo aysan dadka maxaabiista aysan leenin ayay muuqato aniga. Halka Somaliland ee dadka beelaha Daarood kasoo jeeda Ku dhex nool ay qaarna dilayso, qaarna xabsiyada ku kurayso, si ay hadhow u tiraahdo 300oo la hayo, 300oo la mid ah waa inaan diyaarino, kadibna aan isdhaafsano saddexdaas boqol.
ku dhex nool.
Waxaa kaloo jirto inay garaadka beryihii lasoo dhaafay ka been abuurinayn, ay dhahayeen garaadka waa la dilay. Oo maxaa garaadka waa la xiray.
Waa la xiro, waa la haystaa.
Annagana loo soo wadaa oo Hargeysa laga soo deji doonaa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba propaganda ah, waa waxyaabaha warbaahintooda isticmaasho, laakiin waa wax uun sumcadda lagu sumcad dilaya SSC Khaatumo. Garaadadu hadda kuma sameyn karaan waxyaabaha lagu sheegaya, waana wax macquulana ma ahayn. Indhaha caalamkuna wuxuu ku jeedaa garaadada SSC qaabkay u dhaqmaan. Marka hadee garaadadu hadday dhahaan xadgudub baan sameynayna, ma suuragelayso. Ayaga wixii lagu sameynay garaadadu inay aarsadaan ma ahe, waa inay ka tallaabsadaan. Garaadadu waxay go'aan ku gaareen inay Soomaalinimo xeeriyaan. Teeda kale waxay leeyihiin annaga hanaga leexdaano, inta xadkeena waa haysanaa, waqtigan kadibna dagaal uma baahnin. Haddii laakiin xadkeena kusoo gudubtaan, waa idin leyn doonaa, wax idinku dhacan idinkaa isku dhigay. Laakiin Somaliland eeda faraha badan ee wado waxay ka dhigaysaa boor isku qarisa la yihahdaa. Fashil kasoo gaaray 25-ka bisha Agosto, dhibaatadii kasoo gaartay ay weli ku qarinayaan. Teeda kale, jabhadda Gacan Libaax oo la dhahaya waa lasoo dejiyay, ayadana been ayay noqotay oo jabhadda way hadashay, waxayna sheegeen inay weli ay ku sugan yihiin. Saakan waxay qabsadeen deegaano cusub, ayagoo soo bandhigay inay gaari ay qabsadeen, Tuuladana gacanta ay ku dhigeen. Marka dhul cusub ayay sii qabsanayaan, waxaana wadahadalka fashilaya dheen Muuse Biixi, maadaama taliyaashiisa mid kamid uu yiri jabhadda waa lasoo qabqabanayaa. Taasna anagu aan ka xanaaqnay. Wax dambe wadahadal Muuse aan la Biixi aan la geli doonana ma jiro, dagaal ayaana u diyaar garoona dheheen. Marka howlgalkuna waa soconaya, isaga dhex Somaliland dhexdeeda ayaaba dagaal iyo howlgal ka socda. Marka fashil ayuu ku dhex jiraa Muuse Biixi, waan arki doonaa meesha ku dambeysa.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniow. Haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, saaka magaalada Awdhiigle waxaa ka dhacay dagaal aada u weyn oo nimankii Shabaabka ahaa ee kusoo qaaday dagaalka la jebiyey oo meydadkoodii lasoo bandhigay. Bal nooga waran.
Horta Awdheegle aroornimadii ayay soo weerareen ururka Al-Shabaab, laakiin waxaa umaleysaa dagaaladii ay qaadi jireen ee ciidamadii ay ku kadin jireen, sidii kii Cusweyn oo kale, dadka ay ku laayeen inuusan ahayn, oo ayaga markiiba ay soo weerarka soo qaadeen si kadiisa in weerarkooda ayaga rogaal celis loogu sameeyey, ciidamo fara badan looga dilay Shabaabka. Marka meedad badan ay ka carareen. Arrinta waxaa fashiliyaa leeyahay xogtii ayaa la hayay, maadaama weerar ay soo wadeen. Taas ayaa marka ayaga fashil iyo ceeb ku noqotay. Ayagoo xabadda bilaaban ayaa lagu bilaabay, kadibna meedad fara badan ayaa markaasi meesha looga cararay. Ilaa iyo dowladdu waxay sheegtay 80 ku dhow. Marka halkaasi fashil ayaa ka dhacay dagaalka, Shabaabkuna ku ciwoobeen. Ciidamada dowladda ayaa soo bandhigaya, la arkaya meedad fara badan oo dhulka jiifo, taasoo ay leeyihiin waa Shabaabkii la laayay. Marka Shabaabka berihii lasoo dhaafa fashil ayaa ku socday. Waagii hore baasha Shabeellaha Dhexe iyo gobol Galgaduuda ka socotay, haddana Shabeellaha Hoose usoo wareegtay oo Shabaabka dhankana usoo guuraya. Teeda kale, hay-adda maxaa la yirahdaa, maxaa la asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay in taliyaheeda, ninka lagu magacaabo Taliya Shub, in loo sameyn doono xarun gaara Shabaabka lasoo qaban doono ama dhaqan celinta loosoo gudbin doono, in xarun ka baxsan xabsiga dhexe oo gooni ah loo sameyn doono, laguna xareyn doono, maadaama aan la ogoleyn in dad iska caadi u xiran
ay la dhexgeeyo, Shabaabka la dhexgeeyo.
Aysan macquul ahayn in loo sameeyo qolol gooniya loo baneeyo, Shabaab lasoo qabtana halkaas lasugu geeyo. Ayagu markaas waxay rabaan ku sameeyaan, laakiin dad maxaabiis oo waxyaaba dambiye yar u xiran iyo niman dad soo dilay oo dembigii soo galay inaan isku meel lagu xiri doonin, qorshahaasna hadda u socdo.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.